Sheekadan waxaynu saaxiibayaal ku eegi doonaa sheekha bulshada caalamka ku nool ee caafimaadkooda waxba laga qaban kari waayey ku daaweynaya Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale kalaamka Eebe. Qofka aan sheegayno waa Doctor Maali Cali Kurdistaani, oo inta aanu bilaabin daaweynta hafeef ka dhiganaya in uu Alla wax daaweynayo, balse isagu uu akhrinayo oo keliya. Ka hor intaynaan u gudagelin sheekadiisa, bal waxaan jecelahay saaxiibayaal inaad ila daawataan muuqaalada qaar isagoo dadka ku daaweynaya Qur-aanka Kariimka ee daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. شوف شوف، أنا صايم، شوف صايم، شوف صايم. وننزل الظالمين إلا خسارة. ربي يشفي بلدنا يا رب العالمين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. بنتي افتح عيونك، يلا افتح، افتحها. هذا كم واحد؟ يقول واحد. خليني نصلي على النبي. هذا العيون الثاني، شوف شوفوا.
Dadka Soomaalida ayaa bilaabay inay u safraan halka uu ku sugan yahay sheekhani. Xogahaan helayno ayaa sheegaya in Doctor Maali xaruntiisa weyn ay ku taallo waddanka Iraaq, waxaana la sheegay in toddobaadadii ugu dambeeyey uu ku sugnaa dalal ka mida qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka. Arrimaha mucjisada leh ee doctoorkan ay dadka Soomaalidu ay sida weyn muuqaalada ay u baahinayeen waxaa ka mid a hooyo Soomaaliyeed oo 20 sanno aan kursiga ka kicin oo uu ku akhriyay aayaadka Qur-aanka Kariimka, isla markaasina fadhiga ka kacday. Waxaa kale oo uu soo bandhigay iyada oo lugaheeda ku socota. Mar kale bal muuqaalkan ila daawo daawade.
ولكن أمي إذا تجوني جاي الآن أمي يطيب إن شاء الله، يمشي الآن يطيب بإذن الله.
ان شاء الله. حتى يتعرف.
يا الله، بسرعة، بارك الله فيك. لا تخاف ماما. يلا ماما امشي معي، خلي يركض.
Daawade, sidoo kale waxaa la yaab leh oo ay bulshadu si weyn u soo jiidatay in Doctor Maali Cali uu bulshada horteeda ku daaweynayo bukaanka, isagoo si toosa muuqaal uga duubaya si fariintani uu u gaadhsiiyo dad kale oo tiro badan. Sheekhan ku sifoobay ku daaweynta Qur-aanka Kariimka dadka xanuunkooda waxba laga qaban waayey ayaa baraha bulshada si weyn uga dhex muuqda, isaga oo ka mid a dadka sida weyn loogu xidhan yahay. Bartiisa YouTube ayaa waxaa ku xidhan dad kor u dhaafaya ilaa iyo 2 milyan. Waxa uu si weyn uu u isticmaalaa baraha bulshada, isagoo muuqaal kasta iyo qof kasta uu daaweeyo dadweynaha kula wadaaga bartiisa. Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.